Cali Cabdilaahi iyo Xaliime Maxamuud waa lamaane Soomaaliyeed oo isu dhaxay ama isqaba, ama waa afayo odaygeed, ama waa nin iyo ooridii, ama nin iyo xaaskii. Waa dad tabaalaysanoo arrin baa haysata. Wax Ilaahay gees ka soo maraa ma jiraan. Haddii caafimaad aad haysato, Ilahay baa ku siiyey. Haddii aad hanti haysatana, Ilaahay baa ku siiyey. Haddii xanuun kugu dhacana, Ilaahay baa kuu keenay. Ilahay ha kaa dulqaado. Waa dadka qaba baahiyaha gaarka ah la nool. Waa laba qof oo moogtay saa sheegaya oo isu dhaxay oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkan Kenya, gaaraan xaafadda Soomaalidu ay kaga badan tahay kuwa kale ama xaafadaha kale layaa Islii bay joogaan. Halkan ay degan yihiin. Waa indhoole ama araggay naafa ka yihiin labadooduba. Mid kalaa usii dheeroo ninkaa odayga Cali xaggaa xiga shishe ay gabadha ka shisheeye inoo dhexayso, jidhkiisa siduu yahay waad u jeedaan. Wixii indhuhu arkaan bay ilka gooyaan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Ishiina idiin macallina oo aragta dubkaa daadanayo oo qolofaad mooddaa inay dusha ka saaran tahay. Inay indhaha dhowaan ay ka dhaceen labadooduba iyo inay ku dhasheen iyagaa idinka warramaya. Xanuunka hayana iyagaa inooga warramaya. Waxay inooga baahan yihiin giddigeenna iyagaa inooga warramaya oo afkooda inoogu sheegaya. Waa barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Dhammaantiin saaxib yaal soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa si degan inaad u dhuuxdaan. Anigu way taabanaya barnaamijkan. Waxyaaba igu taabanaya waxaa ka mid a dad badan oo Soomaali ah oo isu dhaxay oo kalsooni dhex martay oo meel degan, ubad ama Ilaahay ha siiyo ama weli ha ka sugayeen Ilaahay, oo farxaddii inta cirku inoo jiro in ka badan ay u jirto ayaa jira. Waxyaabaha soo jirta waxaa ka mid ah reerkan waa reer isku faraxsan oo aad iyo aad isugu faraxsan. Ilaahay ha isu barakeeyo. Ubadna isumay dhalin say ii sheegeen. Ilaahay ubad ha kala siiyo. Rabbiga qaniga ee qafuurraxiimka ee wax bixiya carruur baarihiina ha kala siiyo. Saaxiibayaal soo dhowaada. Bal barnaamijka si degan u dhuuxoo sii gudbiya. Qof kastowba wixii aad awoodana, hadduu yar yahayna ha la xishoon, hadduu badan yahayna ha ka lax jalaysan. Waxaa hubantiya dad badan inay iska dhaadhiciyeen akoonka adduunka waxaad ku ridato, adduunka waxaad ku ridato ayaa macna kuu samaynaya. Laakiin waxaan hubaa oo Ilaahay inoo sheegay oo ciddii diinta taqaana, dee ciddii diinta taqaana ay garanaysaa, akoonka aakhiro ayaa ka muhiimsan ka adduunka. Waxaad ku ridato ayaad berri ku badbaadaysaa. Markaan ree hebel iyo ina hebel iyo reer abti iyo aysan wax ku badbaadinay iyo walaaltoona, taasaa garab kuu noqonaysa, ceelalyaha kuu noqoto. Qof kasta waxaad awooddo akoonka aakhiro la ogow. Cali, soo dhawow. Cali ayaa magacaaga saddex noosha marka hore.
Cali Cabdulaahi Aadan.
Maxaad ka warantaa indhaha? Ma dhawaan baad beeshay mise waad ku dhalataa?
Indhaha markaan dhashay kabacdi aan beelay. Ilna anoo 5 jira iga dhacday, ilna anoo 3 jira iga dhacday.
Ma xanuun kaaga dhacay baa kaa riday mise jug kale ku gaadhay?
Ilshaan bidixdaa xanuun iga dhacayaa iga riday. Ilna waxaa la igu yiri, anuun garanahaye, gabar yaroo walaashay aho isida ku sidaa kula korto geed baa muday baa la igu yiri.
Gabadh baa ku xambaartay yar, markaasay kula kuftay awood darro darteed, markaasaa qori kumidiya.
Aa.
Dhakhtar ma tagtay weli? Goob dhakhtara oo indhaha qaabilsan ma la kulanta?
Niyahu nin yaa Dalmar ayaa mar u tegey. Wuxuu igu yiri indhaha isha indhahana weliba ishaan rajo kama qabin. Tan baan u tegey, ayadana wuxuu igu yiri annagu hadda wax qaban karno, meeshaan wax loogama qaban karo igu yiri.
Laakiin ma kuu sheegay haddii meelo la geeyo in wax la qaban karo, mise wuxuu ku yidhi sideedaba waa inaan rajo lahayn buu ku yidhi?
Wuxuu igu yiri meelahaas haddii la geeyo ma aqaan waxay noqon lahayd, laakiin halkan Soomaaliya wax loogama qaban karo.
Halkan goormaa timaadeen?
Halkan waxaa imid bishii saddexaad 25-teedii.
Yaad wada socoteen mise waad kala dambeyseen adiga iyo orido?
Islaanta waa iga dambeysay oo maalmo iga dambeysay.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku daawanaya. Waxyaabaha aad ka codsan lahaydeen waad ii yeedheen, waa idiin imid. Ilaahay baa isoo kaxeeyey, Ilahay baa isu keenkeenay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Bal waxaad ka codsan lahaydeen dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro, barnaamij la yaaho oo dee anuma warkiisa inaad maqasheen leendhaha waxba kama arkaysaan oo adigu u yeedheen, baan rabaa bal inaad afkaaga ugu sheegto waxaad dadka ka codsan lahaydeen.
Ummadda Soomaaliyeed.
Oo muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan sida caafimaadka oo kale, noloshii oo kale, sida masaariiftii oo kaleeto, inayna soo caawiyaan, nagu soo caawiyaan Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Ilaahay inay nagu soo caawiyaan. Ummadda Soomaaliyeed way noo jeedaan, baahidanada way u jeedaan. Dad adimalana ahin, dad adduumada wax ku qabsanayana ahin, dad indhahooda iyo lugahooda wax ku qabsanayana ahin. Hada dadkaas ag fadhiyaan nahay meesha. Waxaan sugaynaa Ilaahay unbaan ku sugaynaa, maahan anagu aan ku shaqaysano iyo kasab annagu aan ku shaqaysano nalihin. Marka waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inayna soo caawiyaan, ama caafimaad ha ahaato, masaariif iyo nolosha kaleeto ha ahaato, in Ilaahay dartii nala ku soo caawiyo yaan codsanaynaa.
Idab Ilaahay way soo caawin doonaan. Waxaan ku weydiinayaa Calow, dushaada waxaa ka muuqda moogta jirkaagu inuu ku daadanayo, halkan ka buuxo, xitaa dubkaaga sare daadanayo. Miyaad ku dhalatay mise isla dhawaan buu kugu dhaca?
Anigu waa ku dhashay, waa abuuris Ilaahay, Ilaahay qadartiisa weeye. Hooyaday sidaana igu dhashay, waa Ilaahay qadartiis. Hadda anugu umama arka dhib saasa uma arko, laakiin dadka waxay leeyihiin meeshaan haddii aad meel dhakhtar la aad tagtid intaan waa ka roonaanaysaa bay leeyihiin. Aniguse waxaan u arkaa abuuris Ilaahay, sidaasaan ku sabarsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Calow, wax xanuuna miyuu kugu hayaa markaad xoqayso mise waa uu ku cunaya jirku?
Anigu had markaan Soomaaliya joogay, hadda Soomaaliya waa waddankaas waa kulul yahay, waa waddan kulayl ah, waddan cimiladiisa aad u kulushahay weeye. Marka hadda waddankaas aan joogay waxbaan dareemahay culays ah oo macnaha sida kulayl oo kaleeto iyo dildilaac weysadu i dhibayso oo kaleeto iyo waan dareemahayay. Marka hadda waddankan markaan imid xoogaa yar waxaad moodaa qabowgan xoogaa baan dareemahayaa, inkastoo dildilaacii iyo wixii hadda xoogaa ay hadda waatan meeshaan oo kaleeto taas intaas lugtaas waa aragtaa hadda saw taas oo taas taasoo ka wataa tani wataa. Marka wallaahi Ilaahay aan Ilaahayna haddiis waa qadar Ilaahay, alxamdulilah.
Telefoon ma leedahay, Calow?
Ya.
Telefoon soo ma lihid?
Telefoon waxa weeye, telefoon waxa weeye, waa telefoonka waxa weeye 0798615585.
Ku soo celi hal mara.
0798615585.
Qaybta adeega M-Pesada layaa ku leeyahay?
Waa ii leeyahay.
Magaceebaa kugu qoran soo baxay?
Waxaa ii qoran Saadiq Aadan.
Xaliimoy, soo dhawo. Xaliimo, adigu aragga ma dhowaan buu kaa dhacay mise saas adna ku dhalata?
Anigoo yar baa iga tegay arag inaan ku dhashaa la ii sheegay walaal, ma fahanti? Anoo waxba arkaynin waa soo garaadsaday.
Jug baa kaa gaadhay baa la yimi mise xanuun baa kugu dhacay?
Jug inaysan iga gaarin baa la ii sheegay oo micnaha amar Alle isaga dhacay oo araggii nuurkii iska tegay. Marka yaraantaydii ilaa 5 jirkii meelahaas inuu iga tagaa la igu sheega.
Goob caafimaad oo indhaha qaabilsan oo dhakhtara ama isbitaal ma tagta?
Waan tegay, alxamdulilah. Labada ilba mid mar baa la fiiqay. Deetana haddana wax araga waan ka arki waayo, micnaha ma isan yeelanayn. Waxaan ani isku hagi karo, meeshaan rabo ku aadi karo, waxaan rabo ku qabsan karo ma isan yeelanayn.
Maxay kugu dheheen laakiin?
Indhahana waxay igu dhaheen neerbaa kacsan, micnaha neerbaha in la degaan maan meelahaas dibadahaas ilaa la tagta mooyaane Soomaaliya wax maba lagaga qaban karo ay igu dhaheen.
Soomaaliya waa isbitaalka tagta markaa?
Doctor Shiine.
Ya.
Doctor Shiina tagay.
Doctor Shiina u tagta?
Haa.
Dadka Soomaalida markaa maxaad ka codsanaya, walaal?
Waxaan ka codsanayaa in araggayga, maxaa la dhahaaye, waxaan rajo ka qabaa haddii maxaa waxaa inta aniga kari waayey, Ilaahay baa karsiinta lehe, waxqabashadana lehe, ayaga waxay i dhaamaan inay ii qabtaan, meel kasta i geey karaan, araggayga laga qaban karo inay i geeyaanaan ka codsanayaa.
Insha Allah. Dhammaantiin saaxiib aad baad u mahadsantihiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xidhan ee wax la baxda ayaan si gaar ugu mahad celinayaa, anoo si guud idinku mahad celinaya dhammaantiin inkastoo cid kastoo daawata. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa dadka khayraadka jecel ee kala horrarsada ee wax la baxa. Sadaqadu waa dadkii ay ku bixi lahayd oo dad iska naafaa weeye, indhaha naafa ka ah Oo xanuuno moogtay gaara qabaa ama ay hayaan, inaad u gurmataan oo si xooga ugu gurmataan baan saaxiib ayaan idinka codsanayaa. Ciddii aan waxaysanee rabtay inay sadaqa la baxday jecel ah, Ilaahay waxay la baxdo oo ay sadaqada kula baxdo oo ay masaakiinta siiso, Ilaahay ha siiyo. Kuwii wanaagga isu kaashada, haddaynu wada joognay haddaynu kala maqannahay ba Rabbi haynaga dhigo isaga awoodihiisa qofka saloonsiiye wanaagga. Wixii xumaana qofka ku dhacana dee shaydaan baa lala xidhiidhiyaa oo moogta isagaa iskale oo ninkaa inaga shaqaysta ee shaqo kale aan ahayn ee nagu larban, Rabbi xooggiisa haynagaga badbaadiyo. Waxaa jira xoogaa lacagaan sidaa ama lacag baan u sidaa, gabadh Soomaaliyeed baa soo dirsatay. Idab Ilaahay waxay igu tiri dadka ay ku baxayso. Xoogaa baan weliba hayeyoo, xoogaa baan hayeyoo moogta ay gacanteeda ku jirtay. Kow, kow iyo laba, laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba, waa $700. Gabadh baa soo dirsatay. Magacayga waxba ha sheegin bay tiri. Waxay tiri meeshay munaasib ku tahay ee aad aragto, meeshii munaasib ay ku tahay ee aad aragto iga gaarsii bay tiri. Caliyow, lacagtan tiri, ma tirin kartaa? Dusha kole arki maysid, dusha kana ku qabo, ku dar, kan ku dar. Ku ducee gabadhaas. Magaceeda waxay tiri ha sheegin magacaygay tiri. Ilaahay Rabbiga qaniga qafuur raxiimka miisaanka xasanaadka u saaro. Qof kastoo wax la baxa, waxaad ugu ducayn lahaydeen inaad isku dartaan baan jecelahay. Ducada la isku daraa wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا تامة واغفر ذنوبنا عامة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك استقامة وحسن الخاتمة. إله ربي أقبل، إله أقبل صدقة، إله كأقبل gabadhan walaasheena oo sadaqada soo dhiibatay. Ilaahu sadaqada ka aqbal, Ilaahu sadaqada ka aqbal. Ilaahu tii wad iyo geeri u furata Ilaahu uga dhig. Ilaahu ummad awlaaddeeda iyo iyadoo day awlaad leedahay, Ilaahu awlaaddeeda ugu barakee. Ilaahu diinka ugu barakee. Ilaahu cibaadadeeda u barakee. Ilaahu caafimaad sii, caafimaadka Ilaahu u ziyaadi. Ilaahu wax allaale waxay tabanaysa oo dhan Ilaahu ka kab. Ilaahu Rabbi waa ku daryana meel allaa meesha wax ka tabanaysaba Ilaahu ka kab. Ilaahu Rabbi meeshay joogtaba Ilaahu Rabbi ku caafimaadi, Ilaahu ku nabad yeel. Ilaahu maalkeeda Ilaahu barakee. Meeshay ka soo qaaday Ilaahu mid ka khayr badan Ilaahu uga buux. Ilaahu Rabbi jannada Ilaahu ugu bishaaree. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed.
Dhammaantiin saaxiibayaal, mar kale mahadsantihiin. Gabadhaas si gaara ugu duceeya, qof kastaba u ducee, laakiin sadaqada aynu kala hororsanno. Tan dee waxaa lagu yahay transi baa lagu yahay ama dhaxdin baa lagu yahay, waa adduunkee. Gabay bay ku jirtay inaan labada daarood toore darajo moodayn, ta loo dhaadhacaye la aadaye la hubo waa inta la dhinta aakhire loo dhaadhacaya. Marka saaxiibayaal, sadaqada la baxa, waad la baxdaana waan hubaaye, kala horarsada. Labada telefoon idiin muuqday shaashadda ku qoran, midna Cali baa sita, ka kalena anaa iska leh. Labada telefoon ee shaashadda idinka muuqda, midna anaa sita, midna Cali baa iska leh. Ninka odayga ah ee idinla hadlayay baa iskale halkaa fadhiya. U duceeya reerkana in Ilaahay ubad kala siiyo, moogtay baariina. Ciddii ubad moogtan Ilaahay siina Ilaahay ha siiyo, ciddii moogta Ilaahay siiyeyna baariin Ilaahay ha uga dhigo. Intaynu mar kale kumanna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.